Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga hirgeliyey leerarka ku shaqaynaya cadceedda. Maanta ayaa gudoomiyaha degmada wuxuu dhagax dhigay mashruuca horumarinta leerarka ku shaqaynaya cadceedda. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay injineerka ku howlan leerarka ku shaqaynaya cadceedda.
Waxa weeye, maanta waxaanu ka hirgelinay solar, solarkaasoo aanu anagu samaynaynay taagitaankiisa iyo shaqadiisa aanu anagu haynay. Shaqaduna waxa weeye, maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa. Waana arkayseenoo ilaa guddoomiyihii iyo dhammaantay aanu isugu nimi oo dhagax dhignay.
Geesta kale, gudoomiyaha dhalinyarada Guusha Soorac Jaamac Ashkir Cabdille, Caaqil Hadaf Dhalaal iyo xildhibaan Cumar Finish ayaa si wada jira u soo dhoweeyey dhagax dhigan.
Oo hadda guddoomiyihii dhinacayga taagan yahay, waa maamulka ugu horreeyey oo ka hirgeliya systemka solarka ku shaqeeya cadceedda. Mashaariic badan baa degmada ka fushay ama hadda ka socota. Runtii kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa solarku. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo cid kastoo ka soo shaqaysay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay dadweynaha reer Buurtinle, barnaamijkii solar systemka ahaa oo muddo ka socday dowladda Puntland magaalooyinkeeda kala gedisan inuu maanta noogu yimaado magaalada Buurtinle, farxad gaar ay noo tahay.
Waxaan soo dhaweynaa, aadna ugu faraxsannahay solarkan oo muddo degmadu baahi ay qabtay ah. Waan soo dhaweynaynaa. Dadka reer Buurtinle waxaan ku baaqanaa inay ka shaqeeyaan horumarka.
Sidoo kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay mashruucan ay maanta dhagax dhigeen inuu ka mid yahay mashaariicaha ugu waaweyn sanadkan 2018-ka.
Waxaanu dhagax dhignay solar light street ama solarka cadceedda ku shaqeeya, leerarka cadceedda ku shaqeeya. Runtii barnaamij mashruucaani muddo dheer baanu sugaynay oo aanu dalabnay. Wuxuu ka mid yahay qorshayaasha aan ugu talagalnay 2018-ka inay ka hirgalaan degmada Buurtinle. Waxaa laga soo bilaabay dhanka koonfureed ee magaalada ilaa iyo dhanka waqooyi bari waa uu gaarsiisan yahay. Waxaa kaloo jira waddada u leexata xarumaha dowladda sida maxkamadda iyo dowladda hoose. Waanu sii wadi doonaa. Waxaa jira phase labaad oo insha Allah isla sanadka asaguna inaanu fulino aanu jecelnahay. Waddooyinka waaweyn oo magaalada dhanna waa la gaarsiin doonaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la-aantiis waxba ayna u suurtoobeen, kulana dardaarmay bulshada reer Buurtinle inay ilaashadaan leerarka ku shaqaynaya cadceedda.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii gacan nagu siiyey in laga hirgeliyo solarkan degmada Buurtinle, isagana ammaan baan halkaan uga dirayna, anoo ku hadlaya afka maamulka iyo afka shacabweynaha reer Buurtinle intaba. Waan uga mahad celinaynaa dadaalka madaxweynaha uuna soo gaarsiiyey. Waxaana ka mid ahayd ballanqaadyadiisii hore biyo macaan iyo leerar Buurtinle inay yeelato. Labadiina waanuna soo gaarsiiyey, waanu mahad celinaynaa. Dirayaa shacabweynaha sharafta leh ee reer Buurtinle, solarkan waxay ka mid tahay hantida maguuraanka ay leeyihiin. Waxaa la rabaa qof walba hortiisa soolarka laga taagay mas-uuliyad baa ka saaran, waana lagula xisaabtami doonaa.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay ku tillaabsanaysaa muddooyinka ugu dambeeyaba horumaro kala duwan sida biyogelinta wadooyinka, leerarka ku shaqaynaya cadceedda, dhismaha xarunta degmada iyo saldhig cusub oo laga hirgelin doono degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.